Xalay anigu waa annagoo reer Jubbaland duulimaadkanagii waa la joojiyey. Berri oy 21-ka bisha Noofembar tahay 2024, wax diyaaradihii nooma imaanayso oo noo soo kacaysa. Puntland xalay oy bishu 20 ahayd lacaga dheeriyaa lagu soo rogay, $3,000 oo dheeriyaa lagu soo rogay, oo lacagtii hore sharci darrada iyo xadgudubka lagu qaadayay kasii dheeriya.
Waa qaar ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxay cabasho ka yihiin xanibaad dhinaca duulimaadka ah oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay qaadka tegi jiray magaalada Kismaayo iyo deegaanada maamulka Jubbaland. Ganacsatadan waxay kaloo ay sheegeen in maamulka Puntland qaadkii aadi jirayna ayadana saaki la kordhiyey lacagtii laga qaadi jiray oo la saaray lacag kale oo kumanaan doolar, taasoo micnaheedu yahay in cadaadis la saara ganacsatada si u joojiyaan qaadkii Puntland gaari jiray. Magaalada Kismaayo xalay waxaa ganacsatada lagu wargeliyey in 21-ka bisha Novembar oo maanta ah wixii ka dambeeya diyaaradaha duulimaadka ee qaadka wada inaysan ka degi doonin Kismaayo. Waxa uuna qaadku ka mid yahay ganacsiga ugu ballaaran ee ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Arrintaana waxay saameyn ku leedahay ama ay xiriir la leedahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ganacsatada waxay si gaara ugu eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay sheegeen in codkooda ay soo siiyeen oo uu yahay ka hor intuusan ra wasaare noqonin ninkii ku matalayay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay kaloo ay sheegeen in siyaasad ahaan guud ahaanba uu matalo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dad ka soo jeeda, islamarkaana hadda labadaasi maamul cadaadis iyo breshar ay kala kulmayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, in Puntland ganacsigii qaadka ay aadi jirena lacagta lagu kordhiyo maanta, Jubbalandna laga joojiyo, ayay ku tilmaameen arrin si gaara loogu beegsanayo dadka deegaanahaasi dega. Waa kuwaan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo oo faahfaahin ka bixi doona xanibaada dhinaca duulimaadka ee qaadka ee la saaray.
Waxaa marka nalooga joojiyey shaqadanadii, sidaan horeyba idinku sheegay, si sharci daraa, iyadoon wax warqada official la soo saarin, wax email la dirin, in ajansiyadii meesha u joogay ay dirsadeen ay nagu barag shargareeyaan oo nala dhaho shaqadiinnii waa la joojiyey, iyadoo awalba aan xadgudubyo badan ku qabnay. Waxaa dhacday maanta bishu 20 tahay xalay in laygu soo wargeliyey inaan habeen dambe wax duulimaadoo la ii samaynayo oo Kismaayo ay ka degaysaa diyaaradi jirin. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedaynayay diyaaraduu ka xidhay Kismaayo, maanta tii mid la midaa taagan. Cidda waxaa nagu samaysay eed ganacsiganagii joojinaysana ee isheeda laga arka ama iyadu amarkeedu uu ka soo baxayna waa ciddii kursiga nagu matashay. Waa ninkii geedkii uu saaraa isku goynayey buu markaa la mid noqonayaa. Xalay anigu waa annagoo reer Jubbaland duulimaadkanagii waa la joojiyey. Berri oy 21-ka bisha Noofembar tahay 2024, wax diyaaradihii nooma imaanayso oo noo soo kacaysa. Puntland xalay oy bishu 20 ahayd lacaga dheeriyaa lagu soo rogay, $3,000 oo dheeriyaa lagu soo rogay, oo lacagtii hore sharci darrada iyo xadgudubka lagu qaadayay kasii dheeriya. Dood dheer ka bacdi waxaa weeye waa sidii bay ku duuleen intay lacagtii bixiyeen, annagana waa nalaga joojiyey.
Iyadoo aan wax warbixinana la sii siinin, sifa sharci naloo soo marin baa horta qaadkaa la joojiyey. Taa cabashaan ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay, madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaay ma jirto, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Siiba waa ra'iisul wasaaraha waxaan cabasho aan ka muujinayno oon cabasho aan ka nahay, isagoo ra'iisul wasaaraha Jubbaland laga doortay, deegaan doorashadiisu ay Jubbaland ay tahay, Kismaayo ay tahay, Afmadow ay tahay, inuu iyadoo sifa sharci ra'iisul wasaaruhu aan noo soo marin inuu shaqadii qaadka joojiyo waan ka xunnahay. Ra'iisul wasaare, waddadaasi waddada kugu habboon ma aha baan leenahay.
Si dhanka dowladda iyo dhan walbaba waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaas sida ugu qurux badan, ugu wanaagsan faraha uga qaado. Waxaan codsanaynaa oo kale faragelinta uu nagu hayo, hadday ganacsi noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, hadday dhinac walba noqoto ee Jubbaland uu ku hayo, inuu ra-iisul wasaaruhu ka leexdo. Si khaldan waa wanaagsanayn buu u socdaa. Ma aha in lagu maamulo oo saas samee, saas samee lagu dhaho. Ra-iisul wasaare dhan oo dad soo dirsaday oo dad matalaa tahay.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Oy Muqdisho ka degto.
Haddii Kismaayo kama degaysa la dhaho, kolley waxaan u aragnaa hawada Soomaaliya dad gooni ahaa iskale inay tahay. Ra-iisul wasaare, ha ceeboobin. Rag baa hortaa shalay ceeboobay, rag baa shalay Jubbaland hortaa wax ka qaadi waayey. Ma rag baa tahay nool oo fadhiyey Jubbaland oo dhex taagnaa? Maantana wixii rag hortaa u suurogeli waayey maanta inay kuu suurogelayaan haba yaraatee lagama yaabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, faragelinta Jubbaland horeyna waa loogu guulaysan waaye, maantana lagu guulaysan maayo. Waad ku guuldarraysan adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin. Intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan. Ka waantow baan ku dhihilayn. Ganacsiga magaalada ee aad xanibtay, aad xanibayso, ka istaag.
Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxay, laakiin waxaa kasii daraysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena saameyn muuqata arrintaas ay ku yeelanayso maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo Jubbaland labadooda hogaamiye waa saaxiibo, waxayna ayagana isku aag ku jiraan markii loo eego siyaasadda Soomaaliya. Waxay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka, iyagoo dhowr jeed eedeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintan waxay la mid tahay dhacdooyinkii hore usoo dhacay ee 2019-kii, xanibaadadii dhinaca duulimaadyada ah ee la saari jiray deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo lagu eedeeyey dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray si dadka Soomaaliyeed u gaaro. Sidee u aragtaa khilaafka kasii daraya ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xanibaadda dhaqaale ee la saaray labada maamul goboleed, si gaar aan loo saaray Jubbaland, Puntlandna la adkeeyey ama canshuur dheeraada lagu soo rogay qaadkii?